Waxaan laakiin u sheegayaa, ama ha u kordhiyaan Heego ama haysu kordhiso ama ha kala kororsatee, 13 Nofembar hadday gaadho dowlad baan ku dhawaaqaynaa madax bannaan. Nin walba halkuu joogana uu goosanaya, insha Allah.
Hoteel ku yaalla xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayaa laga helay meydka Mujaahid Axmed Cadib. Laamaha ammaanka ayaa soo gaadhay goobta.
Doorashada aan heshiis lagu ahayn dee suurtagal ma noqonayso. Hal sanduuqoo laga qaado baa ku filan doorashada oo dhan fashilin kara. Hal sanduuqoo gacanta lagu dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay marxuun Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuunka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baaskooladiisina ay agtaallay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka kiiskan. Ay sheegeen ciidamada boolisku inay soo saari doonaan baadhitaan hordhac ah, waxaana ay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland bulshada iyo helada marxuunka ka codsadeen inaanay ka hordhicin natiijada baadhitaanka. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi tiiraanya lahu dirayaa ehelka iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay mujaahid marxuun Axmed Xuseen Caddi. Marxuumkan ayaa ka soo jeeda hayb ahaan Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, deegaan ahaana gobolkaasi Sanaag. Wixii warar ee ka soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.
Taas waxay ka dhigan tahay macangagnimo iyo madaxadagnimo baanu arkaa anigu taa. Run ahaantii waxaan aaminsanahay waxa dadkanu ay dadka wax go'aamiya ee isagoo waxba go'aamin kabar keligii, laakiin waxaan isleeyahay maaska wax go'aaminaya, insha Allahu tacaala.